Islaan reer Banu Israa'iila, Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey ayuu wuxuu ku dardaarmay reer Banu Israa'iil hadday ka hijroodaan meesha tan in meydkiisa Masar laga qaado. Markuu sidaa ku dardaarmay, cahdigii Nebi Muuse ee la hijroonayey ayay is yidhahdeen hijrooda, waa lumeen, waa lumeen. Markii dambea la yidhi dardaarankii Nebi Muuse, Nebi Yuusuf baa la ilaabay oo uu yidhi haygaga tegina, meydkayga meesha ka qaada. Dabeetana waxaa la yidhi yaa garanaya meeshuu ku aasan yihi? Islaam baa la yidhi, habartaasunbaa garanaysaa. Islaantii baa la raadiyey. Islaantii waxaa la yidhi Nebi Muuse wuxuu leeyahay ii sheeg halkii uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay tidhi shardigaygoo la oofiye mooyaane sheegi maayo. Waa maxay shardigaagu baa la yidhi. Muraafaqatuka fi ljanna bay tidhi, inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa, jannada inaan galo oo ad Ilaahay ii weydiisa subxaana wa tacaala. Yani dadkii hore ee muslimka dhabta ahaa waxay ahayn dad hamigoodu yahay sidii ay janno u geli lahaayeen. Ninkaa dhallinyarada ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabto haddaba inaad jannada halka sare ka geshid, oo dee xagga Nebi Maxamed jooga jannada calayhi salaatu wasalaam.